Fanaanada Nimco Happy ayaa markii u horeysay ka hadashay, sheegtayna inaanay lahayn ciwaanka been abuurka ee TikTok iyo ka Instagram-ka, kuwaas oo muddo saacado yara gudahooda ku helay calaamadda aqoonsiga ee labadaa shirkadood.
Camudlayga biiray jidhkiyo cadkaygiiyo maqalkiyo codkaygay.
Ma runbaa inay fanaanada Nimco Happy oo si weyn heesteedu ay u qaraxday, bulshada caalamkuna si weyn ay u hadal hayaan, in loo fidiyey casuumada ay ku imanayso magaalada London ee caasimadda dalka England?
Garashada cabiraniyo caqligayga keliyay, carfi lagu badhaadhiyo cawadayda noloshay.
War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qorantahaan leeyahay, ha lagu soo yaaco.
Hore ayaa loo arkay in ciwaana laga samaysto dad caana sida fanaaniin la mida fanaanada Nimco Happy, balse tallaabada laga qaaday fanaanada Nimco Happy waa mid aynu odhan karno waa tallaabo hore loogu qaaday khiyaamada, taasoo la gaadhsiiyey ilaa iyo caalamka.
Dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy beritol waa la isaga daba imaan doonaa.
Somtel, shirkadda dadweynaha amase saaxiibka dadweynaha.
Ubaxinaanugeeyun gacan qaadamoy anna geeritiido gelimaayo ilke.
Ka daaya lagooga gurgur yahow lasoo gur.
Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay.
Waxay noqotay filanwaa iyo afkalaqaad mar keliya markii ay fanaanadu soo muuqatay iyadoo sheegaysa inaanay ahayn barta akoon ee TikTok iyo barta Instagram, labadaas oo ah kuwo la siiyey calaamadda caanimada amase calaamadda rasmiga ee shakhsi si dhaba loogu aqoonsan yahay inuu yahay qof famous ah ee ay bixiyaan labadaa shirkadood. Markii ay sheegtay iyadu gebi ahaanba inaanay ahayn ciwaankaas ee ay yihiin qaar lagaga been abuurayo xilligan, maxaa keeni kara in fanaanada laga been abuuro?
Iska daaya beenta.
Maxaa ku soo beegaya xilligan oo magaceedu si weyn u qabsaday bulshada caalamka markii lagu soo daabacay wargeysyada ugu caansan caalamka, heesteedana ay ka soo falceliyeen dad fara badan oo dunidan caanka? Si qoto dheer markaad u fiiriso qodobka, waxaad garanaysaa in Nimco Happy la soo gaadhay xilligeedii, maadaama uu xilligan laga samaysanayo akoonno been abuura. Maxay uga dhigan tahay shirkadaha waaweyn ee TikTok iyo Instagram arrinta Nimco Happy? Falcelin noocee ayay ka samayn karaan, walow muuqaalada lasoo dhigay barta TikToka ee dhowaan la aqoonsaday ay gebi ahaan muuqaaladii ku jiray laga dhigay private si aan loogu report garayn? Tallaabo nooceeya ayay ka qaadi kartaa shirkadda TikTok?
Camudlayga biiray jidhkiyo cadkaygiiyo maqalkiyo codkaygay, cirsiga laxaadkiyo araggan ku ciidmay.
Tan iyo markii ay saameynteedu cirkaa isku shareertay heesta Naftaada si ay qaado fanaanada Nimco Happy oo ay ku challenge gareeyeen amase ay khibrado kala duwan iyo bandhigyo ugu sameeyeen dad ajaanibi, kuwaasoo samada geeyey, ugu dambeyn heestii waxaa soo baxday inay dadka caddaanka amase dadka ajaanibkii baadhaan qofka ay tahay Nimco Happy. Waxa ay raadiyeen fanaanada ay tahay Nimco Happy, ugu dambeynse waxay ogaadeen inay tahay fanaanad Soomaaliyeed. Waxay tacab iyo mashquul adag geliyeen sidii ay u searching garayn lahaayeen una heli lahaayeen ciwaanka rasmiga ay kala xidhiidhi lahaayeen, balse nasiib xumo fanaanadu may lahayn ciwaan weyn oo loo aqoonsan karo xilligaas oo ay kala soo xidhiidhi karaan, waana ta keentay in TikTokan lagu khaldo dadka ajaanibka ee maamula baraha kala duwan ee social media sida TikTok iyo Instagram-ka. Raadinta shakhsiyaadka raadinaya qofka ay tahay Nimco iyo sidii ay xidhiidh ula soo samayn lahaayeen ee ajaanibka marka laga imaado, sidaasi la mida waxaa raadiyey amase searching gareeyey shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee muusiga. Rabitaanka ugu weyn ee qusayso raadintooduna uu ahaa inay mar ka soo muuqato masraxyada waaweyn ee caalamka, iyadoo qaadaysa oo ku xaragoonaysa heesteedan sida weyn ay u barteen malaayiinta mucaashaq. Hirgelinta ugu weyn ee barnaamijkan waa mid faa'iido badan ay ku qabi doonto fanaanadu haddii uu hirgalo sida ay u qorsheynayaan kuwa la rabaa inay mar ka soo muuqato masraxyada waaweyn ee caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waan salaamantiin. Marka koowaad, marka.
Labaad waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clipada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaa weeyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waatanaa.
Somtel, shirkadda dadweynaha amase saaxiibka dadweynaha.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee.
Bulshasoorka adeega hab sarreeya koryaalka Somtel baa u horeysa. Sahan khayr la horbooda Somtel waa la isku raacay. Soo gasho internetka Somtel ay dalka keentay. Somtel, saaxiibka dadweynaha.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Shirkadda Somtel waxa ay u taagan tahay mar walba raaligelinta macaamiisheeda iyo sare u qaadka adeegyada ay bixiso. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waan salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta. Clipada aad kasoo qaadanaysaan YouTube-kayga ad soo gashanaysaan TikTokana waa laga fiican yahay. Waxaa weeyaan beenta ma wanaagsana. Asxaabteeda, halkan aan ka wada soconaynaa. Waxaan idin leeyahay one love. Nimco Happy waatanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo joogto, waan salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, waxaan arkayay TikTok oo ay ku qoran tahay Nimco Happy. War TikTokgaas aniga malihi, aniga kanaan leeyahay, Nimco Happy Cabdalla kay ku qoran tahaan leeyahay. Ha lagu soo yaaco, halkaana iskala soconaynaa. Midda kale, dadka beenta ka daaya, dadkan samaysanaya TikToka Nimco Happy, beritole waa la isaga daba imaan doonaa. Beentana waa laga fiican yahay. Beeni halugay leedahay, adduunkayna ugu orod gaaban tahay. Marka iska daaya beenta.